أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا.
Abow baaweyn maan leen. Abow baarlamaan ma geli kara. Abow baarlamaan ma geli kara.
Kursiga Allah idin sahlaa, intaan oo tolkiin ah ama bahdiinna ah inay kursiga idin saartaa waan inkugu tirigelaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad idinkana alxamdulilaahi aad garabkana qabataan, waqtigii hore oon soo dhaafnay sidii meeshaan ahayd haddaa laga bedela, anaguna ducaan inkugu daraynaa insha Allahu tacaala.
Basanija 1996 ayaa la aasaasay. Barga waxaa jirtaa 30 iyo dhowr sano ay marahaysaa, welina waa sublocation. Hal chief oo yar ayaa joogo. Xilligii your tenure mar aas ahayd wasiir, marna MP aas ahayd, sidii aan weli nahna. Haddaan Ilaahay haddaas kuu sahla, trip-kan waxaan kaa codsanaynaa, haddaad Ilaahay kuu sahla, magaaladan inaa elevation loo sameeya, loo dhiga, laga dhiga location like Dhunto iyo Batalo oo kale inay meeshaan ahaato ayaan rabnaa.
Ilaahay kursiga ha kuu sahla, annaguna kursigaada geed gaaban iyo geed dheer dhulku kulli waa kula maraynaa, laakiin haddaas kursiga Ilaahay ku soo geli, walaalow, waxaas yeelaysaa waxaan kaa cabanayn, Ilaahay ha kuu sahleen, nala qaba.
Dhawaaw, waa dadkaadi, walaala, waa ku qaadaynaa, suuqtiimkaa ku raacaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinka baryaynaa socdaalkayni uu ku salaysan yahay inaan codkiinni barino, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaadna dhistaan taariikh 9 bish 8aad. 5 daqiiqo ood ku codaynaysa, 5 sano oo shallaydaynaysanna qabanin reer Wajeer inaan nahay. Reer Wajeernimo aad nagu dhistaan, tolkiina aan nahay. Aniga Wardheera lidhahaa, 15 sano hay'aduu soo shaqayn jiray. Weligay siyaasa ma gelin, haddaan soo galay. Waxaa kaloo idiin sheegi rabaa, inta qof oo taagan oo governor Wajeer u taaganaan la fadhiistay, uu ku jira Maxamed Ibraahim Cilmi. Aniga ma aqaanin ninkaa mar hore. Waxaan soo ogaaday ninka keliyoo doonaya waxqabad reer Wajeer inuu asaga yahay.
Calaamadayna oo maaragtay markaad xariiqaysiin tusbax iyo xariiq aad leedihiin. Maxaan u leenahay alla toobad keena. Madaxdan ayaa noqotay intay u horseedaysa. Waa maqasheen oo male dad badan oo pending bill ay sugaayeen. Insha Allah kuwaas waa bixinaynaa. Beena la sheegay, ummaddii lacagtii isku laheed yaa la cunay. Waxaan leenahay taasaan rabnaa inaan baabi'ina oo la helo dowlad Ilaahay cadaalad ee cadaalad oo muslimiinta Wajeer kulli ay u dhan yihiin, oo markii shaqaalaha la qorona ay maaragtay madkiisana.
عذابك بالكافرين ملحق. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا.
Soomaalida waxay dhahday, kulisgeel cun, nabigaadana ku salli. Subaxan maxaan faaya idin keennay ree Abowna la dhisa, ree Dhuuntow in la dhaxa maba ahayne, in onaga xaggaayna batroolka in xaggaayna lagu soo khasaarinin ayay baheede. Laakiin tolka ree Aabbahay oo Maxaan Faay la socda, wafdiga la socda, senataha, deputyga iyo odayaasha sharafta loo la socota ayaan tusaynaa inayn dhisayna isku dhirigtiin. Waa mahadsantihiin 100%.
Siiya wiilkii noo keenteen, waa in la qaadnay, waa in la qaadnay, waana ku mahadsantihiin. Qodobka labaad waxaan iin sheegaa, waa siduu sheegteen, Wajeer ninkii masal lahay, agoon koris ahay, miskiin arag ahay, waa ninkiis keenteen, nama khayaanin, khayr Allaan siiya haddana.
Reer Dhuntow waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi waxqabadkiisa horaan aan u naqani. Maanta waxaa waaye, waxaa la dhihi jiray, waxaa waaye wax la tilmaami kara ma arrimiis. Horaan waa ninka noo anfacay. Beeraha badanaa maanta gabar loo imaada Maxamed Ibraahim Cilmi soo dhis lili maanta ma jirto. Ayakaaba isbixi. Tii iideed annaga ninka la yidhaaha senataga Cabdiraxmaan, insha Allah, ilaa deputy Maxanfay, baalki deputy governor ilaa Maxanfay waa isiin. Laakiin halka ruux oon maanta inaan gacan siina dhalinyarta weli, gabdhaha, odayaasha, nin maxooga duun, nin madaxa duunba, waxaan rabnaa senataga inaan insha Allah aan gacanta ku qabana.
Markaan taas alligeed inaan maanta Maxamed Fai u dhisno, ilmaha noo gacan qabta, meel noo geeya, taasaan annuka ka codsanaynaa. Annuka gabdhaha haddaan nahnay, kurahayna meel kale ku dhici mahaayo.
Aniga meeshaan ka shaqayn jiray, takhasus waxay u ahayd gabdhaha iyo dhallaanka waxqabadkooda. Waa ogahay dhibaatooyinka gabdhaha hooyooyin ku dhacaya, dhibaatooyinka dhalinyarta haysato, biyo la'aanta, isbitaal la'aanta, tacliin la'aanta, wadda la'aanta, rafaad dhaqaale la'aanta. Wixii kulli waxay ku dhacayaan gabdhahayna. Markii biyo la waayo, ayadaa isku dhaaminaysa. Markii cunto la waayo, cunuga ayaduu ku weynaya, soo ma? Dhalinyarta markii school fee la waayo, hooyada lagu laabanaya, lagu waya, soo ma? Arrimahaas kulli waxaynu u qabatay arrimo gacmahayna aan ku keensannay. Waa inaan marka mas'uuliyadda aan qaadno, fursadaan leenahay aan isbeddel aan keenno. Isbeddel seen ku keeni karnaa? Waa inaan kuraha u soo ridna tusbax iyo towba.
Maxamed Fai, insha Allahu tacaala, wuxuu noqonayaa governorka mustaqbalka aanu doonayno inuu Wajeer la wareego waayo. Governorka mustaqbalka aanu doonayno Wajeer oo idil inuu u adeego, Ogaadeen ahaw, Ajuuraan ahaw, ama Soomaali kale ahaw, ama Muslim oo adil ahaw, nin walba oo reer Wajeer inuu u adeego ayaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, taariikh 9 markii la gaaro inaadna garab istaagtaan, codkiinana siisaan, noo hiilisaan, codkana ugu ridaan Maxamed Fai iyo Wardheere. Anigana aan hilmaamin Cabdiraxmaan Juwa ayaan la hilmaami insha Allahu tacaala.
Insha Allah waxaan leenahay 3 ama 4 sano gudaheed 1000 macallin oo dhulkan u dhalatay dowladda countiga inay ay tababarto dhalinyarada soo dhammaysay form 4, inaan maaragtay aan geyna oon ka bixina, maaragtay aan lacag siina oy fees iskaga bixiyaan ayagoo iskuullaha bara. Waxaan rabnaa inay bilaabaan markaan saa u soo galna Dhuntow, wixii macallin bari kara inta la keena, asoo inta jooga as akhrista oo macalimada dhammeeya, asoo weli ilmaha bara oo anagana mushaar aan siin. Sida iyadaan ku talagelaynaa magaalo walba oo iskuul walba oo Wajeer oo macallimiin ka maqan tahay, dowladda koro yaan la heshiinaynaa. Dowladda koro oo TSC aan la heshiinaynaa, lacagta ayagaan u dhiibaynaa. Waxaan rabnaa inay ilmaha macallin la'aan ay mar dambe noqonin. Dhalinyarada odayaashan waa tageen mogta, dadka hadhowtay ummadda badbaadina oo duqoobahan anagana badbaadina waa kuwan. Kuwan waa inay iskuul galaan, waa inay akhris fiican helaan. Sidii kuwaan hadda baadiye ka imaadaan waxbar u bari rabna, kuwaana waxaan rabnaa inay iskuul galaan. Ma maqlaysiin? Maamayaasha hadda lacagta yar waana yar wareertaan maqle oo maamayaasha qaadanaya weli waa socotaa, sooma? Insha Allah waa la soo kordhinaa. Ya, insha Allah waa goodami ah. Insha Allah, insha Allah waa kordhinaynaa. Waxaa la rabaa, laakiin waxaan rabnaa insha Allah inay taas la soo kordhiyo. Marka noo soo waa maqlay inay wax halawdee, insha Allah waa la soo kordhinaa.
ونور صدورنا وجلاء أحزاننا.
KCQ, wewe gari kando. KCQ.
وساعدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب. برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
Karibu Baba, karibu Maxamed Cilmi, karibu, karibu, karibu sana.
Reer Sarmaan war badan macno ma laha, dadkaana waa dad soo daalay. Waxaan idinka codsanaa, warkaan sheegay aniga waxaa ila tahay guddiga lenabka oo dhammaala inaan qaadnay, ma qaadnay?
Soomaalida waxay dhahdaa ama uub gada ama qoon gada. Maxamed Fai waa nin la aqaana, waa nin maaragtay 10 sano MP noo ahay, waa nin assistant minister ahay, waa nin wasiir ahay, waa nin baan aqoon u leenahay. Marka sida awgeed anagoo sidii kollow tadhow jiifka akor iska raacay, maadaama ay madaxda to ninka soo qaadnay, ninkiisu noo keenaanu dhisaynaa, gabar noqotaa iyo wiil noqotaaba ninkiisu qaadaan qaadnay.
Ilmaheen iyo meel markay iskuulka dhameeyaan meelo kale secondary u kacaan, afar secondary Maxamed Fai hortiis ma jirin. Gabar boorsadeeda kaar ku wadato suulka saarani Maxamed Fai aa noo bilaabay. Waxtarka Maxamed Fai campaign uma baahna, sheesheegid uma baahna, qorraxdaa ku dhic hadaa la sheega. Maxamed Fayow, cabtiga Alla wixii iskeentay waa kula qaadnay. Wardheera Cadowjua waa maqlaysiin, meeshaan waa sariirtiini, ku soo dhawaada, bedroomtiini waa.
Wixii bilcaan aho magaaladan Sarmaan joogo dhan, idoo cid laga celinaa jirin, waxaa siri ha la bara dugsigaan shilin aan laga qaadin. Iyadana waa wax weynoo hagar goole noola gali waa, hagar weynoo noola gali waa. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiya, noo soo dhowaada. Waxaan u malaynaa sida hortayba loo sheegi, kibaaniga kuraha meeshaan yeela 100% Shuluq waay, wax laga reebaa ma laha. Insha Allah sanatan, insha Allah 100% asagana waa naga fiirsana, Shuluq waay insha Allahu tacaala.
Idin sheegaa, qof kasta oo la socdo Maxamed Fai, balna ninkii qaadna sidiis asaga yaa sunaana, wixiis asagaadaa sunaana, ama gabar ha noqdo ama rag ha noqdo, saasaan ninka ballan qaadna. Taas waa ballan qaadna, soo maaha? Barakaa ninkooga shartan Allah inka qabto.
U qalmo wax ka soo bedeli kara Wajeer waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi. Waxaanu doonaynaa idinkana inaadna garab istaagteen insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa taariikh 9 markii la gaaro si farxad leh, si reenreen leh inaad u soo baxdaan, codkiina noo ridaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga baahannahay hila, waxaan idinkaga baahannahay inaadna garab istaagtaan, waxaan idinkaga baahannahay inaan Wajeer badbaadino insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga baahannahay waxaa waaye tiimkan waxaa la dhahaa Badbaado Qaran. Badbaado Qaran soo ma garanaysaan? Badbaado Qaran baa loo baahan yahay. Badbaado Qaran waay tiimkan Maxamed Fai uu hogaaminaya.
Gabdhaheenna dhibka ay marayaan iyo ragga iyo bulshada dhammaan, dhinaca tacliinta, macalin la'aanta, daawo la'aanta, dhib badan ayaa ka taagan, laakiin gacanta inaan ku keensannay, haddana gacanta inaan ku bixin karnaa. Waxaa nala socda walaalkay Cabdiraxmaan Aadan oo isagana eele eelo wata. Eele eelada tusbaxaan u gelina iyada nafteeda. Soo ma dooranaysaan? Ninkii tusbaxa iyo towbadiida intuu aadaya adduunkani? Meeluu aadaa ma jirtaa? Marka tusbax aan soo doorana, toobadana aan ku xijina insha Allah. Insha Allah waa guulaysanaynaa, Wajeerna way guulaysanaysaa, Wajeer way midooweysaa.
Fikradayda ah oon haaya waa laga gedinaa. Haddaan ka hor fikrado badan soo lislama imaadin. Midaan daryeelaha la suubinay, midaan maarata lacagta kaashkan, kaashka hadda la sheego oo hadda adduunweynaha idil qaatay, meesha Sarmaan iyo Dhuuntow dhexdooda jid laga qoray ka bilaabatay markii galey digir nagala xaday, markii dambena adduunka idinlaga qaadatay. Fikradda waa lila imaadaa, waa ka tashanaynaa insha Allah, khayr Allah siiyo. Marka waxaan rabaa inaad na dhistiin kuriyiinna kulli as meel kala marin, idinkoo u niyoona tu adduun iyo tu aakhara. Midda adduun waaba sheegnee, midda adduun waxaa waaye lacagta bilcamaha ku shaqeeya, waa dhalinyarada tiin sheegay, tii beeraha, tii xoolo dhaqatada, waxaas waa. Laakiin tan aakhara maxay tahay? Fasahaadkan socdo, tuuganimada socota, handaa iyo beenta socota, haddaan joojina, idinkana ajir aska helaysiin. Ninkii kuriyiisa ku rida ajir inaas Ilaahay idinka siiya yaan leenahay. Marka waxaan leeyahay calaamadayna waa tusbax, tusbax iyo tooba. Markaad calaamad ahaan aan u qaadanay, markii la kuraa la rida aan u qaadanay.
Karibu kwa numbers. Karibu kwa numbers. Karibu gavana. Karibu gavana.
Waa salaamayaa. Aryaale, yaale. Yaale, yaale. Yaale, yaale. Yaale, yaale. Yaale, yaale. Yaale, yaale.
Eegudeenno gacan ma siino. Argudeen gacmo dheeri waa gura. Eegay amarra wilaawa. Hobay amarra wilaawa. Arrinka haddaan ifka quraan dhigino. Hobay iji iyo juuraan. Arrinka had iji iyo juuraano. Hobay absamaha doodiya. Arrinka had uur weyn ogaadeeno. Hobay uur weyn ogaadeen. Ilka cad uur weyn ogaadeeno. Hobay ururkeena Soomaali. Ilka cad ururkeena Soomaali.
Masaraa la dhahaa. Wajeer East waxaa looga qaadaa Maxamed Masare. Kuraha Masare waa kiina, waa liisii. Adigaa dowladda iska leh, annaga ninkaa tufiga tacdadaan u haynaa. Soo dhawaada reer Abaaylo, wiilka soo dhisa. Salaamu calaykum.
Waxaa jirta magaaladan inay abaar xun soo martay, dadka aad dhaqaalaha hoos ugu dhacsan yahay, garab qabad aad u baahan yahay, ilmaha iskuulka oo noogu sii daran oo labalabadii boqol oo ilmaha iskuulka laga bixinaya inay dadka dhibaato ku haysa. Madaxdana waa idinka, mar horena waa soo hedeen, haddana waaba tihiin, haddana waa noqon doontiin. Waxaan rabnaa inaa magaaladan kor loo soo qaada oo daas Ilaahay yidhaaha ilmaha iskuulka nagala qaada xilkooda oo macallimiinta nagala qabta. Arrimahaasaan aad ugu dhawaajinaynaa.
Haddiis Ilaahay ku soo geliyo isbitaalka, waxaa waaye waa sanhelta dhakhtarka. Markaas umilnaha bilcaanta waxaa isku umiliyaa laydkiisa tooshka ah. Layd ma qabno midda horaysa. Xushmaha Maxamed Faay haddii Ilaahay ku soo geliya, gafanaaga hataa waxaan gafanaaga keligiis milihin, hataa isdhibidka la socda oo sanataaga la socda. Waxaan rabnaa horta isbitaalka inay xoogga noo saaraan midda horaysa, ayagoon kala helaynin. Teeda labaad waxaan ku xijinaynaa iskuulka. Macallimiinta intan waa yar tahay. Marka maamoodhinka awal waxay ahayd inaan, awal waxay ahayd tii kale iskuulka waxaa nagala bixinayay xoolaan qabno nagu baxsanayna. Hadda xoolihii waa yaraadeen, ilmihii wixii kasale. Waxaan rabnaa inaas horta gafanaaga dis Ilaahay soo geliyo inaas iskuulka nooga bixiyo ilmaha. Gabdhaha waa ku soo dhaweynaan. Awalba Maxamed Faayow sariirta hoosteeda ha gelin aan ku leene. Sariirta hoosteedaan kaa soo bixina, ilmihii dhadhalaya taa waa kugu dhadhabayiin. Maskaxda ku haya horta midda iida ah. Ilmihii waa seexin waayne. Duqoobihii waa la seexin waay. Maxamed Faayow ay leeyihiin. Soo dhawaaw, weji furan ku soo dhawaaw, wanaag ku soo dhawaaw. Adiga iyo culummada kaa dambaysaba, asalaamu calaykum.
Soo maadna qaadin. Wax mucaarad ah Maxamed Faay aan kuura u ridayn inta ma joogaan. Aada u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa hadda wixii un ka dambeeya, insha Allah, waa inuu adinka wixii idiin qaban lahaa aad ka hadashiin oo ka hadla asaga. Dowladdan waa soo gashay, wixaas dadka u qaban lahaa gafanaha unbaa hadda inaas ka hadla aan sugaynaa. Warka waa dhammaystiran.
Waxaan ka soo bilownay Ceeldhaas ilaa iyo Bute ilaa iyo meel walba. Waa oohinta waa isku si, isku mid. Marka waxaan doonaynaa inaan waxaan wax ka beddelno, inaan Wajeer toosinno, inaan Wajeer midayno. Mustaqbalkeedii Wajeer waa in meel la saaro. Aniga waxaan ahay nin hay'ada u shaqayn jiray, weligay siyaasad ma gelin, hadda igu horraysa. Sababta siyaasad ay soo gelisay waa sababta Maxamed Faay soo celisay. Waxaan idinka codsanaa inaana soo doorataan. Annagana waxaa naga go'an in Wajeer la mideeyo, in agoonta loo hiiliyo, in masaakiinta la daryeelo, in beeraha iyo mashiimaha in la suro meel kasta.
Bax! Tusbax! Tusbax! Waad mahadsantihiin. Gaafanaryaasha way badan yihiin. Gaafanaryaasha way badan yihiin. Sagaal gaafanar baa taagan. Kuwa Ogaadeen baa jiraan, kuwa Ajuuraan baa jiraan, kuwa Dagoodiyaa jiraan. Laakiin ninka u qalma xilka waa Maxamed Ibraahim Cilmi. Ninkan markaan soo maraynay Abaqorey, shaqadii uu ka qabtay, waqtiguu ka shaqaynayay hay'adaha samafalka sida Oxfam, ayay gurubyaasha noo sheegeen. Waxay noo sheegeen inuu ari u gaday. Waxay noo sheegeen inuu mashiinta wax u diri jiray. Waxay noo sheegeen inuu lo' u gaday. Waxay noo sheegeen inuu raashin siini jiray. Marka waxaan doonaynaa ninkanayto, nimankii hore waa ka duwan yahay. Tuug ma ahan, khaa'in ma ahan, beenaale ma ahan, waa nin cadaalad ah, Wajeerna midayn karo.
Waa nin Muslim oo Ilaahay ka cabsanaya oo xoolaha masaakiinta iska ilaalinaya. Marka walaalayaal, waxaanu doonaynaa, codsiga annaga waxaa waaye inaadna garab istaagtaan, codkana siisaan, noo hiilisaan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Faay maxaa u soo istaagay? Dadaa meelahan lahay, ma ogtahay, wax sheegay soo maha. Sababtaan u soo istaagaan reer Dambas u sheegi rabaa. Salligaanan deegta saartana macnaheed aan sheegi doona waxay dowladayda ka qaban doonto. Midda u horeysa, khayr Allah in siiya. Dad badan oo idinka ka mid ah yaa sanadyahan bay lahay soo istaag gabada, anina waa diiday. Waxay socota, waxaa dhacday inaan arkay haddaan Soomaali nahnay meelaan joognaba oo dowlad goboleed saddexna la sii inaan dhumayna haddii aan la hamba qaban. Midda u horeysa waxaa waaye dowladnimo. Dowladnimo maxaa la dhahaa? Shaqaalo dowla oo amar leh oo lacagteeda haysta oo ummadda u shaqaynaya in la helo. Maxaa yeele madaxweyne hadda soo chief inta ma joogo, markaas kibaandho rabta chief iyo DO u tegi sooma ma Uhuru hasdaday. Marka waxaan rabnaa shaqaalaha countiga. County maxaa shaqa looga dhigay? Waxaa looga dhigay isbitaal. Waxaa la rabaa isbitaalka inay daawo leeyahay, inay takhtar leeyahay, inay ambulance leeyahay oo shaqadiisa qabsanaa, lacagtana ay shaqaalaha dowladda hayaan, governorgaas gacanta ku hayn. Waxaa kaloo la rabaa ninka engineerga oo water ah oo Tarbaja joogo weyn, Tarbaja sub county, inay lacag 100 milyan, 200 milyan haaya oo dadkaas u imaada oo mashiinta hadda bahasha ku gooda aad leedihiin aas hagaajin kara. Governorga iyo MP-yaasha shaqadooda waxaa waaye shaqada ma la qabtay, laisku ogay ay noqoto, dadka loo soo sheegana ay noqdaan. Hadday noqoto inay governor wax walbaa jeeb ku wata, ka waran, oo dadka ummadda ilaahay governor daba ordi oo contract weydiisani oo contract been as bixiya oo contract beenta markaas bixiya, haddana lacag keen as ku dhaha laaluush, laaluushaas Ilaahay xarime. Markaas keenta laaluushka, haddana ballanta lagaaga baxa. Dad badan oo pending bill sooma jiraan oo lacagtooda la siinin? Insha Allah dowladda hadday soo gasho waa bixini. Marka waxaa sidaas dhibaatooyinkaas daraaddeed oo dowlad la'aantaas daraaddeed dowladda waxyaala labadaas kelima aan sheegay, tii xoolaha xanaanadooda waxaan u malay dadaa dhaheen beeraha la hagaaji, cawsay beereen ilaa jaayjaay soo maha. Taasaa la weynaynaa abaar dambe inay xoolaheena ay dilin, xoolahan la daaweeye. Taasito haddana shaqada meeshaan Tarbaja la keena.